Qoriga saan igu dhaha, waxaan is dhahaa naftaada intaa telefoon siisa leed yoo ku dhaafsiini, farta ka saar.
Naanaa iyo Kanyaga ninka la dhahayo waaba magacyo qamarjiyaal ah, waa niman tuugo ah oo shacab ah. Nimankaas asagaa watay sida uu sheegayo qoraaladiisa.
Been way sheegtaa, kuma maado tuug la qabta tala ma lahan, aniga gartaan waa galay.
Bismillaah. Ujeedo eedid ku ah eedeysane si waafaqsan qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dable xooga 45262 Daahir Maxamuud Warsame Maska, 28 sano jir ah, ina Xaliimo Xaashi Maxamed, ku dhashay, degan degmada Yaaqshiid, kana tirsan ururka 312aad, guutada 31aad, jugta culus ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagugu eedeynayaa inaad dhac u kala geysatay dhibanayaasha kale ah: 1, Maxamed Ibraahim Suleymaan; 2, Cabdi Maxamed Xuseen; 3, Bilaal Nuur Jimcaale; 4, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamuud, adigoo ku dhacay qori AK-47 kana qaatay taleefanadooda. Falkaas oo ka dhacay degmada Dayniile, taariikhdu markay ahayd 21-ka bisha labaad 2026-ka, dembigaas oo ku xusan qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagugu eedeynayaa in aad markii aad dhaca u geysatay dhibanayaasha aad kusoo dhex dhacday ciidanka boliis militaro oo gaafmeer ku jiray, kadibna aad xabadeysay ilaa ay gacanta kugu dhigaan. Falkaas oo ka dhacay degmada Dayniile, taariikhdu markay ahayd 21-ka bisha labaad 2026-ka, dembigaas oo ku xusan qodobka 27/34 xeerka nabadgelyada guud.
Doodaan ka qabaa habeenayeed.
Maxaa ku hubaysneed?
Qorigaa kaa wata, dhacna waa geystay.
Shanta ruux ee aad sheegtay taleefanada ka qaadatay, ma taleefano waaweyna mise taleefano yaryar waa?
Telefoon waaweyn ahaayeen oo Samsung.
Kadib maxaa fashay?
Kadib ciidan ay hor yimid, aniga xabadii ugu rideen, isdhiibay ay dhaheen. Meelaan u dhaqaaqaa waayey, waa isdhiibay.
Ma jirtaa inaa ciidanka xabadaysa?
Ma xabadeen ciidankaas, been ay iga sheegeen.
Adigoo askari ah, in shacabkii aad u dhaaratay inaad dhacdid inay dembi tahay, soo ma ogid?
Si fiican waa ogaa, laakiin khaladkaa waa iga dhacay, arrin aan haysatay.
Arrinta ku haysatay
Arrin family ay haysatay tale.
Arrin family marka dhacmaada lagu xaliyaa.
Waa iga dhacday, khaladkaa waa geystay, arrintaa arrin family ay haysatay oo aniga oo igu cakirneyd, lacagaan u weysanay, saasaa igu qasabtay, laakiin khalad inay tahay waa ogsanaa.
Taleefanadii marka aawa hadda?
Saddex hataa laba maqan.
Labada maqan intay jiraan?
Labada maqan qofkii la socdaa la cararay.
Aa qaatay. Xogtiisa qofkaas maqan ciidanka gacanta kugu dhigay mala wadaagto? Gacanta ma lagu soo dhigay? Asaga?
Waa u sheegay, way bursaday, waa qabo waayeen, waa ka carariyey.
Xaafadiisa ma taqaanaa asagana qofkaas?
Qof shacab waa, xaafadda degmadaas ku baran ninkaas.
Magaciisna?
Naaneysaa ka aqaanaa, naanaa Allah.
Naanaa.
Si fiican. Xilli aakhir mushaara aa la joogay, lacagta way maqneed. 21-dii bishii labaad ahayd 2026-ka. Mushaarku waa iga dib dhacay, xaaskii xanuunsaneed, hooyadeen anaa gacanta ku waayo biil siinayay, lacagtina ma soo dhicin, meelaan u laabtaan waayey, shaydaanaan i qaaday, nafi shaydaanaan qaladkaan ku geystay. Gabadhaas xanuunsan inaan masruuf ama uga dhigo lacag daawo aan ugu dhigto darteeda aan fiiskaan u galay.
In raadisa ma ahayn oo dad asxaabtaada ama Ganacsataa?
Waa raadiyey. Deewanaa lagu lahaa. Deen waa raadiyey, dukaamakaa deen ka qaadanayana xilligii aqal mushaareed badanaan kusii karnaya, lacag kuma sii karnaa ugu jawaabeen.
Meeqa jeer lagu xiray adiga?
Waa markii koowaad maxkamadda kusoo muuqday.
Marar kale oo fal noocaan oo geysato oo maxkamad aadan soo gaarin ma jirtaa?
Ma jiro falan waxaan oo kale aa geysan, laakiin kiis waxaa jiray anigoo aan isgeysanin oo lagu eedeeyey nam naaneys aan maska aan.
Kiisaas muxuu ahaa?
Kiiskaas dilo ahaa, aniga ma geysanin. CID daa la baartay, maxkamadda waa lii keenay, waana i fasaxday.
Meeqa camal a xirneyd?
3 maalin la baaritaan lagu waayay bis.
Dilkaas intoo ka dhaca lagugu eedeeyay?
Dayniile ka dhacay, rag kalaa geysteen, difaaca jira xilligaas.
Maxaa keenay adigoo difaac jiro inaad dil lagugu eedeeyo?
Naaneys magaca nin iga lale ayaa dhib ka geystay iyo rag kaloo la socdeen. Markhaatigii caddeyntii maxkamad CID da ku xirnaan oo igu caddeey waaye, ninkaa maan nin kaleeto waaye. Inta markii lii keenana cafisay maxkamaddii ugu fasaxday.
Sanad ka ahayd?
2025-keed.
Hadda sanad kadib haddana falkana lagu haystaa.
Kiiskan qiraalaa ku haya, waa geystay, nafi shaydaan ugu qasbay.
Ay ii fariiso.
Fursad noo siisay in eedeysana dable xoogga Daahir Maxamuud Warsame, loo yaqaana Neesta Maska, inaan dacwadiisa maanta aan dhegeysano fursad noo siisay maxkamadda uga mahad celinaa. Eedeysanaha si waafaqsan qodobka 103 su-aashii garsoorku uu weydiiyey ahayd eedaas ma gashay, wuxuu sheegay inuu galay oo waa uu ka run sheegay. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye, say wax u dhaceen maalintaas 21-kii bishii labaad 2026, xilli goor habeena. Eedeysanaha waxaa la joogay laba nin oo dhallinyaro ah oo shacab ah oo lagu kala naaneyso inta uu hadda nooga sheegay Naanaa. Mid Naanaa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa Kanyaga. Haddii la fiiriyo Sida uu hadda qiraalka u sameeyey oo uu leeyahay haa dhacaas waa geysanay, iyo caddeyntii laga qoray iyo qiraalkii laga qoray garsoorka horgeyntii koowaad si waafaqsan qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna waafaqsanna qiraal 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraal uu ka qoray garsoore. Haddii laisku fiiriyo, mudane guddoomiye, waxaa meeshaas ka cad Naanaa iyo Kanyaga. Kanyaga ninka la dhahayo waaba magacyo qamarjiyaal ah, waa niman tuugo ah oo shacab ah. Nimankaas asagaa watay sida uu sheegayo qoraaladiisa. Wuxuu leeyahay habeen habeenada ka mida waxa aan go'aansaday inaan dhac geysto. Qamarjiyaashaan uu yaqaanay uu yidhi nawadiya waa la baxay, waxaa la dhacay muwaadiniinta xaashida eedda ku xusan oo haddana maxkamadda ku jooga: Maxamed Ibraahim Sulaymaan, Cabdi Maxamed Xuseen, Bilaal Nuur Jimcaale, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamuud iyo Cabdikariim. Magacyadaan soo tirinaya waxaa waaye rag shaqaale ah oo subaxii 11 saac subaxnimo guryahooda uga soo baxa caruurtooda inay u shaqeeyaan. Saddex gaadiidley ah, mid dukaanle ah iyo waxaa waaye intaas waaye. Kan dukaanle ahaa waxay ka dhaceen laba taleefon ay ka dhaceen, saddexda gaadiidleyda ahna min taleefon ay ka dhaceen. Wuxuuna ku qabtay oo uu ku ugaarsaday dadkaa shacabka ah goob laamihii amniga kabiira fog oo magaalada daafaheeda ah oo degmada Dayniile ku taalo, waaxda Gurdamac hoos tagta, kaamamka xaafadaha la dhaho oo gadaal dambe magaalada ah. Waa xaafado iska danyara, bulshadu way ku badan tahay. Gadaal dambe kaamam aad u tiro badan ayaa ku yaalo. Ka xafiis ahaan waan tagnay, waan soo aragnay. Haddii loo fiiriyo marka eedeysanaha iyo xafiiska uu ka tirsanaayo oo ah taliskii ciidanka dhulka, gaar ahaan jugta culus, iyo ficiladu ku dhaqaaqay waa nasiib daro iyo ayaan daro u soo jiiday sharafka iyo sumca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan maxkamad sharafta leh ka codsanayaa in loo yeero marka koowaad in maragyadaas dhibanayaashaas loo waco, sidoo kale loo yeero askartii qabatay oo markii la qabanayay wuxuu isku dayey inuu dagaalamo, askartii kusoo dhex dhacay, xabaduu riday, dhinacyaday ka mareen oo saasaa lagu qabtay. Rag aad u tababaranaa qabteen. Marka mudane guddoomiye, waxaan rabaa in la dhegeysto dhibanayaasha iyo askartii soo qabatay, qiraalkana loo akhriyo, kadib baaraha loo yeero. Maxkamad sharaftu la mahadsan tahay.
Horta aan mootofeekona wataa laamiga iga horkeen oo wadadan Daniel gelayso, sarkuus laamiga soo bixis Daniel gelayso maraay. Meeshan meel goofay ahayd, cidlay ahayd. Waxaa la socotay laba qof iyo askariga ahaayeen, laba qof oo qore aan wadanin iyo askariga ahaayeen. Marka aan hal qof kalaa wadi, qofkii aa meesha ku dejinaya. Qofkii markuu meesha uu ku degi, dadkaan meesha goofkeena ka soo baxeen. Marka wiilkii meesha aa ku dejinaya wuu orday. Marka labadii kalena mid labada la socotay, midka midaa hortiisa istaagay, askarigina qoriga ugu qabtay. Kan kalena anuu ibabaari moobeelka iga baxsadeen, waaba iga tageen leeyahay. Anna dadkan hadda moobeelka igaa qaateen, mootada inay kaaga dirsanine ka tagaan isle, waana kasii tagaan moobeelka iga qaateen.
Moobeelka lagaa qaatay noocee u ahaa?
Ee 14 waa.
Ee 14. Moobeelka hadda kuu lahay muu ku jiraa mise kuu maqan ku jiraa?
Kuulaayo ku jiraa.
Ma lagu siiyey mise waa ka maqeen?
Waaga maqan, weli maliisiin.
Xilligii lagu dhacay xilligee ahayd?
Soonkaan soo dhaafay ahayd bisha 21 beritor intaan xasuusta aniga.
Ramadaan gudihiiseed miya?
Ramadaan gudihiisa ahayd. Taraawiixa lagu jiray, taraawiix lagu jiray ahayd, habeen ahayd.
Dadka ku dhacay dadka ma ka taqaanaa hadda haddaa aragtid?
Meesha mugdi ahayd, leerka mootodan waa iga dansanyahay, meel duuray ahayd, si ujeedu ku arkaa marka.
Maxaa maqashay marka markii lagu dhacay kadib, maxaa maqashay?
Moobeelka markay ay iga qaateen, anna waaba kasii tagaan ku dhahay, mootada inay iga darsadaan aan ka cabsaday.
Dadka ku dhacay in qayb ka mid ah la qabtay, qaybna ay baxsad yihiin, ma maqashay adi?
Haa.
Goormay maqashay?
Hadda lee maqlay.
Maxaa lagaa qaatay adi?
Telefoona laga qaatay.
Noocee waay?
Ee 14.
Meeqo qofood ahayn dadka ku dhacay?
Iyo saddexay ahayn.
Yaa hubaysan ayaa sacbooli ahaa?
Ani hal nin oo qor wataa iga qaaday telefoonka. Weliba meel oo macnaha amniga lagu hubinayo moodayo, gaari aan watay, gaari raaxo waa istaagay. Maraada deji dhaheen, waa dejiyey, soo degay dhaheen, telefoonka dusha ii saaraya, waa iga soo qabsaday, jaabka ku ritay. Wiil kale isla saarayn oo isuguna qaybta kale saaray, xaggaan lagu baartay, aniga dhan kale lagu baartay. Wiilkaas waxba lagama helin, anigana telefoonka dushooba ii saaray, lambar 1 u qaatay, jaabka u gashtay. Telefoonka duu qaatana galwar gaariga ka kac. Telefoon kalaan lambarkaygiiaan wacwacay, aan ku celcelshay, wiilala iga qabto oo ciidamada amnigaan ah, ninkiina waa haynaa, telefonkiina waa isku haynaa camal idhah. Ka dambana iyagaan la xiriiray, waxaan tegey kuliyadda. Meeshaasaa ninka la yidhaahdo aan tegey, OBL la iga qoray, telefonkaagi waa la hayaa la yidhi, ninkiina waa la hayaa.
Maxkamadana ninka la yidhaha tegi, anagaan ku soo wacayn, saasaan ku imaaday.
Xilliga taleefonka laga qaaday iyo xilliga inta wacdid lagaa qabanayo taleefonka oo ku hayna lagu dhahay, maxaa u dhexeeyey?
Wax yaraa daqiiqadaa u dhexeeyaba, adiga 20 nus saac ma dhammayn inta udhexaysa. Saan usoo socdaba ood weynaan aan xaafadeyda ahayd haddaan imiday, waa layga qabtay telefonka, sahaa la dhahay waa haynaa.
Haye, ii fariis.
22-kii, 21-kii bisha labaad waqtigaasi ahayd, habeen soon ah, soonka afar uu ahaayee, habeen markii la af hal saac camal.
Ma maqashay dadkii ku dhacay in la qabto?
Waxaa la isoo wacay 2 maalmood kadib, lambarka hooyadee la soo wacay, sidaasaa laigu soo wargeliyey. Waan u tegey, obiyaa layga soo qoray, telefoonkii waa lay tusay, furaa lay dhahay, waan furay, sawiradiida oo ku jiraan wax walba, teleefonkeyga oo xaqiiqa weya noqday.
Dadka ku dhacay meeqa ruuxay ahaayeen?
Saddex ruux.
Yaa hubaysnaa, yaa sacbooli ahaa?
Hal nin, labana sacbooliyeed.
Haye, ii fariis. Maxaa kaa maqnaaday?
Aniga laba telefoon aa iga maqan.
Haye, maxay kala yihiin?
Laba telefoon oo 16.
Ciddii ku dhacda ma taqaanaaday?
Haa.
Soo saari kartaa?
Kaas waa.
Yaa la socdaa?
Laba wiilaa la socod. Xilli adiga waxay ahayd afurka markii adiga la afuray oo taraawiixda adiga cishaha laga baxay, taraawiixda cishaha meelahaas ahayd. Dhankan waxay iga soo galeen Dayniile. Dukaana waxaa ku leeyahay waaxda Kordabac oo degmada Dayniile ka tirsan. Marka xilli waxay ahayd habeena, taariikhduna waxay ahayd 2026-da bisha labaad 21-deeda. Markay igu soo asig iyo wiil ninna iyo nin adiga asigoo kalaa ay ahaayeen. Marka asiga askari ka ahaay, labada kale dhar caadi. Marka markay dukaanka wax yareysaan u dhaafeen, markay dhaafeen way igu soo laabteen. Marka ani meel oo ishaag joodariyaal dukaan waa taqaanaa, joodariyaal tiro badan korkooda fadhiyay. Marka wiil yara aa markii la jooga, wiilka yar labada telefoon midna laftiida ku jirtay oo ani gaar ah u leeyahay, midna lafta dukaanka ku jirtay. Way iga gudbeen, way soo laabteen. Markay soo laabteen, ninkan qoraygu watay, wiilka yarna cimaamadu watay, afka u duubtay. Marka aniga joodariyaasha korkooda saaraay, wiilka yaraa albaabka agtiisa istaagay, telefoonka saan u fiiriya, wiilkii marka hore arkay. Markay arkeen way soo laabteen. Wiilka keen qorayga, keen dhashta qoraygaa maqla. Ammaanka markuu dhash siiyey waa arkay, ani si iima jeedo. Marka meel geesaha albaab geeskiisa joodariyaasha ay yaalaan. Ani waa fiiriyey. Markaa fiiriyey, marka inuuna arkeyna oo qabaa inaad duubaa rabo, marka aad telefoon ka duubaa rabo, way ii suurtageli weysay. Qoraygana ammaanku waa u furan yahay. Marka qorayga saanu ula jaray, ha saasuu ula jaray. Waxaa isdhaha anima ii jeedi. Marka kan waraa qorayga, keen telefoon, keen telefoonka uu ku haya. Ani shibaa ka dhahay, xaa rabtaa iyo waxaas ma dhihi. Marka inuu oo ninkan wax dhaca waa dareemay. Dukaankana anaa iskale oo mas-uuliyadiis iyo wax dhan anaa iskale. Cunugii telefoonku isku dhejiyey. Markuu isku dhejiyey, halkaas wuxuu ugu dhuftay baalka qorayga liifkiisa. Qorayga markuu ku dhuftay, keen laba tilaabo marka soo qaada, dukaanku alxakabkiisa soo gala, kaamirado kaamirooyin oo iska ilaaliyahay. Marka kaamira ma igu xirnayn, kaamira iska fiirinayo. Keen telefoonku yiri, cunugu telefoon ka qaada. Markuu ka qaada, marka aniga waxaa isdhahay kuma jeedi camal, dhinacaygaasaan ugu aadiyey. Mid kamid ayaa arka. Marka asuu yiri, keen telefoonka adiga meeshaa saaran. Telefoon ma hayaa dhaanay. Keen uu yiri, waa haysaa, xaa u heeweysa qoriga. Marka ammaanku waa u furaayo. Marka kow dhashta koowaad uu soo galaayo, waa arkay qoriga inuu ammaanku furan yahay. Wuu igu soo qabta qorigu saan igu dhaha. Waxaa is dhahaa naftaada intaa telefoon siisaleed yoo ku dhaafsiini, farta ka saar. Markaasoo telefoonkii aan dhahoo oo soo taagay. Marka uu soo taagay, meeshiidaana fadhiyaa. Marka wiilka yaraa uu soo diray, wiilka cimaamada afka ku duubnaay. Wuu soo baxay wiilka, telefoonka waxaa damca inaa wiilka iyo wax dhan isku qabto, wiilka inaan inta qabto aan celiyo. Dana waxaan is dhahaa intaa joodariga kasoo booday dooraba adoo kugu dhufaa, wiilkan saasay ku baxsaaya. Telefoonka isaga taagay. Telefoonka marka isaga taagay, way iga soo baxeen. Markay iga soo baxeen, kii hore wiilkii marka kow ay soo galayaan, wiilka yare ka qaadeen, marka dambena anaga iga qaadeen. Markay soo baxeen, aniga marka laf dukaan aan leeyahay iyo lafteeda lacagaa ku jireen. Marka banaankaa u baxay. Banaanka markaa u baxay, dadki shacabka ahaa ayaan ugu soo dhoobtay, ayakana way sii muuqdaan. Marka maxaa yeelay midaa laf ka qaada, telefoon ka qaada. Waxaan dhahaa, saaxiibow, shirkadda iyo wac 141 waa wacay, iyo xiraa dhaha labadaas lafood, wayna sii muuqdaan. Waa baxay, yarka farmashiya u taagay. Waxaan dhahaa, saaxiibow, meesha ciidanka joogo bilis militaariyada kuwa cusubaa la keenay, wax ma ka taqaanaa? Midaa aqaanaa. Waay waa wacay. Markuu wacay, warniyo hebelow, waa nala dhacay, dukaanka igu dheganaa la dhacay, hal askari iyo waxaa waaye laba wiile dhinacaasayna u bixeen. Intaa joogtiin? Meesha bay joogaan, manigu maahayna dhinacay u bixeen, noo tilmaam. Waa wuxuu yiri dhinacaan u bixeen. Dhinacaan bay u bixeen. Haa, hay waaya, dhinacaas anakaa kasoo socona. Waa hay waayahay, nimanku way sii socdaan, ogaaw. Waaya 5 daqiiqo inta adiga 5 iyo 2 daqiiqa camal markay soo wareegto, xabadaa dhaca. Xabaday markay dhaceen, Isla markii waa ku celinay haddana. Markaan ku celinay yarkan, ciidanka waxay dhaheen waa haynaa, noo imaada. Waa baxnay dukaanka, wiilka qoray ay ku dhufteen ugu tagay. Waa baxay, waa soo baxay, aniga yarka farmashiyaha waa soo baxnay, ninkaana oo ciidanka hayaana u imaanay. Markaa u imaanay waa lasoo waday, xeradaa la geeyey. Xerada markii la geeyey, telefonta wax kuleedu taliyaa dhah, telefonta waxba ku miliya dhah, aniga shaqo ku miliya telefonteedii. Marka waxaa qaaday labadii wiiloo carartay oo asiga la socotay, oo midna af ku duubnaa, midna u dhar caadiya wata. Labadaas nina aga qaadeen.
Telefoonatooda waa maqan yihiin macnaha, saas miya?
Haa, labadii telefoon way maqan yihiin.
Qoriga qofka ku jaraynayo oo ku taagayo ma ninka shacabka mise waa ninkan?
Macnaha ninka lagu qabanayo mise ninka qoriga intuu qabta la jaray? Haa.
La jaraynaya, qoriga ninka la jaraynaya rabo.
Ninka la jaray asagoo qorayga markuu saan soo istaaga, dhashta koowaad oo siiyey, saanuu qorayga nugu dhaha. Marka waxaa isla qoray ammaankiisa, aniga meel ka horaa saaray, qoray ammaankiisa inuu furan yahay waa arkay, maogtaa. Waxaan isdhaha marka inta taada geli oo adiga oo telefoon lagu dili lahaa, ama waa helay ama waa weeye, iska sii. Marka yarkan intaas soo wata, kan ka wiilka labada kalena midna cimaamada afka u duubneyd, wiil adiga yar oo gaaban oo ahaa, kan kalena wiil asiga dhirirka asiga la ego ahaa. Marka kaas kalena dhar caadi oo wata, dariis wax wato oo hubeysan oo ciidan dowlad u eg ninkaana oo aabis.
Markuu dukaanka kugu soo galayo, miir ahaan nin cabsan muu ahaa mise nin caadi oo miirkiis tamaam yahoo wax balwad ama wax ka muuqata aan dareemin?
Marka uu ii imaanaya, nin asiga dhan dhididaahoo degdegsan oo macnaha kolleyto wax inuu hore usoo xaday in kale markaas waa laga dareemaya qofta, mogtaa. Nin degdegsan oo asiga dhan oo xataa lugiis boor leho waxuu ahay oo meelo kale, meelo dheerdheer goorba ka yimid oo ahay. Marka aniga qorayga markuu igu qabtay iyo markii aan arkay wixii dhan hal maray noqdeenba. Markii hal mar noqdeen, haddii lasoo qabtay, wuxuu ciidanka ay soo qabteen oo xerada la tegey, xaa kuu geeyaa la yidhi. Ishaag ninkan ganacsi waay, waad tegi kartaa, wax walbaa weydiisan kartaa, maxaa ishaag canshuurta sida laga qaadaa qoraya lagu gaday saa u dhacda. Markaasu wuxuu yidhi naagteyda aniga xaamilaha waxaan siiyin waa ma haynin, hadda xaafidada biile kasoo cabay, sidii usoo tagay. Markaasaa waxaan dhahaa aniga lacagta aa bixiyey inaa aniga u dhacdo maa u bixiyey mase inaa ishaag waxaan dhahaa ishaag nabad aa ku helo. Markaasuu wuxuu dhahaa saaxiibow u naqamaaye, mar telefoonkaadana anaga kula raadihaye, ciid yaa lii gudbin, maxkamadda yaa lii geyn. Markaasaa waxaan dhahaa maxkamadda haddii luu geeyey waa waxaygaaba helaya, haddii luu geey waayana markaasaa arkayna aan dhaha haddii ishaag luqluuq kala noqoto. Markaasu wuxuu ugu dhahay niyow yaa shuuta lii geynin, shuuta eedoo lii geynin, halii xaliyo. Markaasaa waxaan dhahay aniga inta ii imaato waa idhiiga saaxiibow, wax ma haysto ama lacagtii iga soo daaday, wax baa ii sheegi karta, si kale wax iga qaadi karta inaa, laakiin qoray ugu qabato hadda inaan saanaaba ku dhintaan dhahaa sideeda. Markaas taliyaha wuxuu yidhi waa kusoo waceynaa, sheeg lambaradaada noo qor. Lambaradiyaa u qoray subaxdii, lambaradiyaa shitay, niclaa ka gatay.
Mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa inaan u caddayno. Haddaay wuxuu ku doodaa waxay ka mid ahayd mushaarka iga soo daahay, dadku inuu u dhaco u bareeyo. Mushaar soo daaha ma jira, mushaarka sidiisa dhanba wuxuu soo dhacaa 24, 25. Xilligu dhaca uu geysaan waa 21, 22, wuxuu u bareeray. Baahiyaa ii geysa darteedu ku ducaan ducoonaa. Dukaanla ninkan lamid oo hadda dhaca oo dukaanliyaha intuu u tago wuxuu dhahaa haddii culays ku haysto askari aad tahay, waxaan kuu ogolahay raashin qaado oo deen ah. Macnaheeda marka ninkan baahi ma rabin, wuxuu rabay lacag gaar inuu u dhaco, balwad iyo wax ku gato. Waana mahadsantaha maxkamadda sharafta.
Adi waxaa tiri xabadaan maqlaa tiri. Xabadahu ma iska horimaaday ahaayeen mase hal dhinacay ahaayeen? Ma qiyaasi kartaa?
Nin aniga xabadda meesha laga ridaayo ma joogin. Aniga xabadda inaan maqlay, kadibna jawaab lii siiyey oo ninka waa lahayaa la yiri.
Ma noo sheegi kartaa intay yihiin bis?
Maya, ninka ridaa su-aashiis weydiiyey, aniga ma sheegi karo. Qoraygana ma haynin, qoraygana ma haynin, ninkii lagu ridana maayo, ma ogtahay, habeen madowna waayo.
Maxkamaddu sharax waxaad markhaati ka tahay.
Mudane gudoomiye, waxaa markhaati ka habeenada kamid ah anagoo rondo oon ku jirno oo joogno waaxda lagu magacaabo Kordama ayaa waxaa la soo wacay tali kooxay dad oo shacab oo dhibanayaal ah soo waceen. Markay soo waceen taliyaha, aniga wasraacna waa ku baxnay meel oo luqluuq oo marka meesha waxaa waa meel kaam waa ma fahanti, kaam waddo oo hal jid oo ka baxa, jidkaan aan soo qaadnay, laamiga aan kusoo dhacnay, laamiga kusoo dhacnay, jidka aan kusoo leexanay. Waxaa naga hor yimid askariga waxaa dhacay iyaga laba noo shacab la socota. Waa heeraaranay, xabadoo kor u riday. Waxaan ahay isdilin, qoriga dhiib. Waa isdhiibay, qorigii aan ka qaadnay, saasaana macnaha aan kusoo gudbinay.
Askariga maydi xabadeen?
Isaga hal baalato kor u riday, anagana waa heeraaray nimankaas. Aan dhahnay macnaha haisdilin, askariga gacanaa ku jirtaa, aniga dilkaada ma rabo, isdhiib. Saasuu isku dhiibay. Marka waa soo gudbinay, taliya horkeena aan gacanta ka saarnay.
Adintaasaa markhaati ka tahay? Su-aal waa furan tahay.
Markii aa heeraariseen oo dhahdeen raisdilin, askaraan nahay, hana isdhibaateen, kadib waa xabadda idinku rida.
Haa.
Waa mahadsanta.
Maxaa arkayso markhaati ah ka tahay?
Mudane guddoomiye, waxaan arkayay oo markhaati ka ahay dad dhibanayaala oo la dhacay, ninkii dhacana anigu aan soo qabto.
Haye, maxkamaddu sharax see wax u dhaceen.
Muwaadiniin Soomaaliyana soo waceen oo dabcan la dhacay. Waa ka raad qaadna, waxaa dhahnay waddaduu ku sugan yahay, waddaduu joogaa. Saas awgeed waxay noo sheegeen waana dad waxay haystiin uu ka qaatay, waddadaasna ka baxa. Macdada oo uu hubaysnaay waxaan la wadaagnay madaxdeena. Madaxdeena waxaan dhahnay nin hubaysan waa qoray AK-47 hubaysan ayaa dhacay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waajibka waa noo idmeyna, waxay dhaheen ku baxa, wixii ka soo baxaana la soo soosiiyey. Waa ku baxnay, ilaa wuxuu qadaray inaan is aragno oo aan qabanno. Intaan qaban ka horna hal baalood uu nagu riday. Haddaba uu hal baalood nagu riday, aniguna meesha mas-uulka ahaa, ciidanka hogaaminayay, waxaan ku yidhi baaloota damba ridin, isdhiib, qof wax ku yeelay mayse. Saas awgeed aan kusoo qaban.
Gacanta markaa ku dhigteen xaggee geyseen eedeysanaha?
Mudan gadoomiye, gacanta markaan ku dhignay waxaan la wadaagnay madaxdeennii, waa wacnay, waxaan dhahnay waajib waa gudanay, dadkii oo dhaca ninka dhaca geystay waa haynaa, gacanteennay ku jiraan, wax problem oo gaarana ma jiraan, wax dhib noo geystana ma jiraan. Saas awgeed way noo yimideen, ayagaa la waday oo la wareegay mas-uuliyaddiisa.
Labadii qof oo shacabkeed way carareen. Ninka eedeysanaha askariga ah uu damcay inuu dagaalamo, hal baalooto ku riday. Kadib ciidamada ammaanka waxay ku dhaheen ha isdilin, isdhiibay dhaheen. Kadib way isdhiibay, waxayna ka qaadeen saddex teleefon. Labo kale oo teleefonna nin dukaanaha laga dhacana waxaa la cararay nimanka kale oo shacabka ah. Kadib halkii waxay ka heleen inay raadiyaan dhibanayaashii, wayna heleen dhibanayaashii. Moobeeladii saddexda aheyd waxay dhaheen marka annaga ay soo wacayna lambaray ka qorteen eedeysani ay qabteen iyo moobeeladii saddexaad. Isla habeenkii waxay keeneen taliska saanka iyo sirdoonka oo ku yaalla kulliyadda Jaalisiyaad. Halkaasaa lagu soo xiray isla habeenkii 21-da ee taariikhda. Waxaan galbaarteed u furnay 2-dii bisha saddexaad 2026-da. Kadib, mudane guddoomiye garsoore, baaritaan dheer aan sameynay, markii dadkii dhibanayaashaha aan waxaan ka qornay, nimankii soo qabtay askartii aan waxaan ka qornay caddeeno, waxaa ii soo baxday inuu dembi dhacay, dembigaasna uu galay eedeysanaha maanta maxkamadda hortaagan oo lagu magacaabo Daahir Maxamuud Warsame Faarax.
Maxkamadda waxaa u sharaxdaa dhibanayaasha taleefanadooda la haayo iyo taleefanada maqan ciddi iska leh.
Dhibanayaasha telefoonada la hayo waxaa waayo Bilaal Nuur Jimcaale, Cabdi Maxamuud Xuseen, Maxamed Ibraahim Saleebaan. Saddexdaas nin, saddex telefoon waaweyn waa la hayaa. Labada telefoon oo maqan waxaa iskale Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamuud oo ninka dukaanlaha.
Su-aal waa furan tahay.
Meesha markii lasoo qabanayo eedeysanaha, qaabka lagu soo qabtay warbixinta waa heshay, soo maha?
Haa.
Iska hor imaad inuusan ka dhicin meeshaas waa ogaatay, soo maha?
Iskoormaad eedeysanaha xabad buu riday hal baaloto, kadibna nimankii askarta qabatay ayaa u sheegay inay isdhiibo, inay isdilin oo si nabad uu qoriga ku wareejiyo.
Waxaa caddaynaysaa hadda dhacidda markii laga yimaado inuusan iska hor imaad dhicin labada dhinac oo ninkaas si silmiya oo nabada isu dhiibay.
Haa, wuu isdhiibay, isku day buu isku dayay oo horta inuu dagaalamo, kadibna ciidankii baa si wanaagsan oola hadlo oo sidaas isna isku dhiibay markii dambe.
Okay, must.
Taleefanada eedeysanaha lagu soo qabtay waa saddexdan taleefon. Sidaan hore usoo sheegnay, waxaa kale leh gaadiidleydii. Ninkii tukaalaha laba taleefon uu lahaa meeshaan aan keennay, labadiisa taleefon nasiib darro waxaa qaateen tuugtii haddaan sharciga baxsadka ka ah ee ninkaa la socotay. Saddexda kalena waxaa kale lahaa dhibane Maxamed Ibraahim Saleebaan oo taleefonka noocaas leh u yaala inuu asagu lahaa. Taleefonka labaad waxaa la dhibane Cabdi Maxamed Xuseen oo ah ninkii gaariga yaree cad watay, iyo dhibane Bilaal Nuur oo ah ninkii gaariga dhaynadaa watay. Goobtan waa goobtii uu ka dhacay dhacii loo geystay dukaanlaha. Dukaankan waxau ku yaalaa waaxda Gurdamac, gaar ahaan kaamamka gadaal dambe. Markii uu gacanta soo mariyey gaadiidleyda uu xaafadaha soo dhex galay ayuu dukaankan u leexday. Waa kana dukaanka saan u yaalaa, oo dukaan bagaashka iyo raashinka iyo gado. Dukaankan uu soo galay, mudana guddoomiye, wuxuuna ka dhacay mobel. Targetkiisu wuxuu ahaa mobel, ma ahayn badar sida uu sheegayo. Gaarigan waxaa waaye gaarigii uu watay dhibanaha. Waxa uu maraya waxaa waaye meesha loo yaqaano warshadda maqaarka, jidcadahaas uu u galay. Meeshaas aa ujeedaan, mudana guddoomiye, oo geedgaroobka leh ayuu ugu dhuuntay.
Checkpointii uu iskaga dhigay ciidamada amniga, waa istaajiyey, soo degu dhahay, mobilkii uu ka qaatay, kadibna soco yiri. Weliba xataa intaas uguma koobinay, wuxuu ugu daray liif ayuu ugu daray liif. Waatana warshadii maqaarka meeshaasuu ku dhacay, weliba xilay Ramadaana. Mudan guddoomiye, waxaan rabaa maxkamadda inaan soo bandhigno qorigii iyo booshkii uu ku dhacayay shacabka iyo moobeeladii. Waa kuwana moobeelada gacanta lagu hayo, saddexda moobil ahna waa kuwaas. Laba moobil ay la maqan yihiin eedeysanayaasha fakadka marka laga reebo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, garsooreyaal, eedeysane dable xooga 45262 Daahir Maxamuud Warsame oo naaneystiisa loo yaqaan Maska. Maska, mudane guddoomiye, garsooreyaal, eedaan ku soo eedeynay ee xafiiska xidhaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ka soo baxday, waa uu qirsan yahay, qiraal ayuuna ka yahay. Maxkamadda horteedana waa uu ogolaaday markii maxkamaddu ay ka weydiisay su'aal si waafaqsan qodobka 103 oo ah dembigan ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa, si waafaqsan qodobka 104 wuxuu ku jawaabay waan galay. Guriga iyo culayska uu sheegaya wax ka jir ma laha, been waaye, wax ka jir ma laha. Baarista waan weydiinay, baaristu way tagtay. Sida uu hadda sheegayo nimankaa uu sheegay naanaa iyo kanyaga la dhahayo oo hadda aan meel lagu sheegin iyo asagoo Maska la dhaho, waxay ayagaa jiman isku noqday. Macnaha bil Ramadaan oo jinkii iyo shaydaankii xiran yahay ay fikirkaas shaydaaniga intay ku fikireen ay baxeen, aa weliba xilliga ay dhaca geysanayaan muwaadiniintii maanta oo dhan soomaneed oo Ilaahay addoomaha u ahaayo soomanaa, maanta dhan cibaaday u taagnaayeen, taraawiixay ku jireen, masaajidaday ku jireen, xilligaasuu dhac ku aatiyey. Salaaddii afurka marka saas loogu qaaday horey ka bilaabeen. Mudana guddoomiye, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa dadka uu dhacayay waxay u badnaayeen rag shaqaysta oo aabbayaal ah oo gaadiidley ah oo salaada subax Allahu akbar marka la dhaho kaca, habeenkiina iyagoo daalan oo jaanis ula ilmahooda iyo xaasiskooda hurdada ku dhaca, fursad aan helin. Raggaas intuu jidka u galay oo si naxariis dara u dhacay, mid ka mid a xataa liif ula dhacay. Wuxuu markaas sheegayaa, mudana guddoomiye, aniga iyo laba nin oo shacabaa go'aan qaadan uu leeyahay oo magacyo jinniyo ku sheegay. Wax ka jira male, asagaa abaabulo u ahaa, asagaa hogaaminaya nimankaas kulli. Waxaa ka caddaynay maxkamadda horteeda inta ka caddaatay in uu qoriga ku qabanayo asaga shakhsiga dhaca loo geysanayo, ayagana ay u soo qaadayaan. Marka asagaa hogaaminaya, ma aha nimankaas waxay uu kula tashtay kula heshiiyey, maaha, asagay ku dhalatay fikraddaas. Mudana guddoomiye, maadaama marka askarigan Daahir Maxamuud Warsame ee la magac baxay magaca halista loo yaqaan ciidamada dhexdooda uga baxay Maska, mudana guddoomiye, sida naaneystiisu halis u tuhu halis ugu yahay horta ummadda iyo shacabka Soomaaliya. Maxkamadda horta waxaan ka codsanaa sharafkii, haybaddii, qabkii iyo quruxdii iyo aaminaadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu dhaawacayaaye, maxkamadda sharafta leh inay marka koowaad horta ay ka ruqsayso ciidamada qalabka sida. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa qodobada ka hadlaya culayska dembiga in ay ugu fiiriso qodobka 484 burcadnimada ah, qaabka uu u dhaqmay asagoo mushaari ah oo askari sharaf lah. Maxkamadda waxaan ka codsanaa in ayna bun uga dhimin ciqaabtaas, ciidankana ay ka ruqsayso. Maxkamadda sharafta leh, mahadsan tahay.
Magacayga waa Abukaata Axmed Ciise Axmed. Waxaan qareen u ahay eedeysane Daahir Maxamuud Warsame Maska, sida uu si waafaqsan 15 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudan gudoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaa meeshaan u taaganahay muwakilkayga waxaa lagu soo eedeeyey laba eedood. Eedda koowaad waxaa waaye waxaa u geysatay dhac. Eedda labaadna waxaa waaye waxaad samaysay, waxaa lagu eedeynayaa in aad dhac geysatay oo ciidankii gaaf wareegayey maxaa ah xabadaysa waaye. Meesha uma istaagin inaan ka difaaco dhaca, maxaa jira asaa qirsan dhaca. Wuxuu leeyahay anaa tegey, anaa qirsan dhaca. Taasi marka waxaa waaye maxkamadda ayaa aragtay horteeda ku sheegay. Laakiin aniga hadda meeshaan waxaan u taaganahay waa laba arrimood. Kow, in maxaa la yidhaahdaa aysan jirin waxa la yidhaahdo iska horimaad. Ninkaani markii ciidankii uu kusoo dhex dhacay inuu maxaa la yidhahdaa istaagay, hubkina wareejiyey si sax ah oo xafiiska xeer ilaalinta marka wuxuu kusoo eediyey 484 484. Wax waa si guuda uu soo qaatay, waa qodobo badan yahay, waa kala firqo firqo sooma qaada. Marka 484 guuda uu iska soo qaatay. Marka waxaan middaas ka codsanaynaa maxkamadda, codsigeena dambe midda ugu khafiifsan inay noo qaadato maxkamadda. Midda labaad waxaa waaye, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, markhaatiyaasha waxay caddeeyeen in iska horimaad uusan dhicin, muwakilkeygana uusan xabad samaynin oo u hoggaansamay haddii la yidhi istaag, hubka keen.
Oo dhigay wax maxaa la yidhaahdaa iska hor imaadna uusan meesha ka dhicin. Waxaa labayso, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, wax allaal wixii caddeyn oo markhaati meeshaan keenaya xafiiska xil ilaalinta waa uun dadkii dhibanayaashii le bis, dhibanayaashii le uu soo sawiray, goobtina waa tegey, waa soo sawiriyey, waa intii un bis inta dadka ay sheeganayeen, maxaa la yidhahdaa, ay dhahayeen waxaasaan maxaa la yidhahdaa samaynay, intaasaa nagala qaatay. Dadkii dhibanayaashii maxkamadda ka hor sheegeen le bis, dukaankan waa soo sawiriyey, jidkiina waa keenyey, ee wax kaloo gooniya oo sameeyey oo maxaa la yidhahdaa saxa ma jiraan marka laga reebo qiraalka muwakilkeyga. Waxaan kaloo rabaa, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa meeshaan ka caddaatay oo markhaatiga dhibanayaasha iyo dadka soo qabtay iyo baaraha kiiska iyo xafiiska xil ilaalinta dhammaan ay wada sheegeen in muwakilkeyga naaw wax ku maqan aysan jirin. Waxaan rabaa middaas inaan maxkamadda u iftiimiyo. Wax allaale wixii uu haayo ou qaaday muwakilkeyga waa lagu qabtay. Waxaa ka mid ahay qorigiisa iyo booshka iyo saddexda taleefon ee lagu haayey waa lagu qabtay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa dadka fakada in la raadiyo, wixii ay la fakadeenna laga soo qaado. Dalka ayadaa dowlad ka ah, ayadaa laamaha amniga jooga, xafiiska xeer ilaalintaa jooga, maxkamaddaa joogta. Dadkii fakaday oo naanaa kow ka ah oo la baxsaday, maxaa leehdaa, taleefanada kale in maxkamaddu raadiso si walba ay ku keeni karaan ay ku keenaan, muwakilkeygana aanan loo raacanin sida maxaa leehdaa dadkaas waxay ay qaateen. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Sababto dad waaweyn waaye, lamana soo qasbin, ayaga ayaa yimiday oo la soo galay dembiga, waana ku qanacsanaayeen. Haddii taagtaag yimida ninkaa inta lagu mashquulsanaa fag yidhahdeen. Waxaan rabnaa nimanka taleefanada maqan inaan muwakilkeyga la saarinaan rabaa. Maxaa jira? Ma qaadan asagu, mana haysan inuu fakada. Markhaatiyaashana waa sheegeen, baarahu waa sheegay, xafiiska xildhibaantana waa sheegay. Waxaan rabnaa inta uu muwakilkeyga ka joogo waxay tahay dembiga waa galay laakiin kuma tasarufin. Dembiyaa dhacay bis, dembiga dhaca marka ma sii faafinoo, ma cunin, ma isticmaalin. Isla markii uu dembigii sameeyeyba horaa laga qabtay. Marka maxkamadda taasna waxaan rabaa isla saas uu sameeyeyne, maadaama marka hore uu khalad galay, wuxuu u diiday muwakilkeyga khalad labaad inuu galo. Saas darteed wuxuu is yiri hadaaya khalad gashay mar labaad ha kusii naqanin. Hubka waa dhiibay, dukumentiyadii, taleefanadina waa baxshay, saasaa lagu xiray. Waxaan rabaa maxkamaddu midaas inay noo fiiriso. Waxaa kaloo rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oon rabaa inaan ku adkeeyo codsigayna in maadaama marka ugu horeysay muwakilkeyga oo wax dhac oo geystay uu yahay nin askari oo 5 sano maqanana uu yahay, in ay tan u noqoto maxaa la yidhaahdaa wax la yidhaahdo ififaalo fiican inuu dalkan dowlad ka jirto oo qof la dhici karta aysan jirinin, dadkana waxooda lagu wareejiyo, maxkamadduna ay u fiiriso si fifaalaha dembiga fududeeyo ayaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh. Maxkamaddana waa mahadsanta.
Daahirow, xafiiska xeerlaalinta wuu kusoo eedeeyey, abukaatahaaga wuu ku difaacay, dhibana la dhegeystay, sidoo kale waxaa la dhegeystay markhaatiyaal goobjooga ahayd. Maxaa kuu baxay?
Waxaa ii baxay kiiska koowaad oo laba kiisaa lagu eedeeyey, inaan xabadeeyey iyo inaan wax dhacay. Qodobka koowaad, inaan wax dhacay waa sax, kama been sheegaayo, Ilaahay baa ila ogaay, rasuulkiisa ila ogaay, qaladkaas waa galay. Laakiin kiiska labaad oo ah inaan xabad aan riday waa been. Haddaan xabad ridaayo hal baaloota kuma ridi lahayn, waa la dagaali lahay, waxaan wata qori oo ahay. Maadaama dembi aan galay oo liihaayo, dembi kalena aana gelin, hubkiyaa wareejiyey, waa isdhiibay. Sida saxda oo maxkamadda maanta ila kiiska lii caddeeyey.
Anistada maxaa la lahaa?
Aniga magacayga Daar Maxamuud Warsame la magaca Maska Madow lagu magacdaray.
Maska Madow yaa ku bixiyaaday?
Maska Madow ciyaal xaafadda igu baxday banooni.
Adiga gacantii amnigaa soo gashay, labada kalena xogtooda ma ciidanka mala wadaagtay?
Waa gudbiyey riboodkoodaane.
Xaafadooda ma taqaanaaday?
Xaafadooda waa aqaanay, meelka aniga meel waxaa isku baranay oo magaalaha qaybteeda dambe degmada, dhalinyar ahaan isku naqiinay, falkaasaa isku raacno.
Ciidanka ma geysa marka xaafadahooda ragga maqan ee baxsadka ah?
Xaafadaha waa gudbiyey riboodka. Waa jaanis uma helin in lii wado.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda sharafta leh ka codsanaa, Soomaali horta been way sheegtaa, kuma baado tuug la qabta tala ma lahan. Aniga gartaan waa galay, ma fahanti? Maxkamadda waxaa ka codsanaa inay xorriyaddeeda dib ii siiso, qaladkan qalad lamidana aan u laaban.
Taleefanada lagugu soo eedeeyey waa shan taleefan, saddex ka mid ah gacanta lagu hayaa, labaa maqan. Labada maqan xaggee la geynaa marka?
Labada maqan haddii oo liigu lii weydiiyo, anaan aan dhiibo diyaaraan waa haddii xorriyaddeeda ku xiran tahay, maadaama markaas gacanta lagu heynin.
Ii fariiso. Sulaymaan aw.
Kaal, warqada caddeyna laga qoro inuu la wareegay ifris. Bilaal, labada taleefkee leedahay kana maxkamad markay dhammaato xafiiska tag inaad la wareegtay, warqadaha laga qoraa ifris. Cabdi Maxamed Xuseen aw kaal, maxkamad markay dhammaato warqada caddeyna lagaa qoraa inaad la wareegta caddeynayso ifris. Kiiska oo garmaqal ka yahay dable xooga 45262 Daahir Maxamuud Warsame Maska Madow halkaas ayuu ku egyahay. Maxkamaddu way soo gebagabaysay. Maalmaha soo socda ayay go-aanka soo saari doontaa insha Allah. Galka waa xiran yahay.